Sida mataqaanaa aad garabka iga taabataan marka meelaha igu aragtaan, su-aalo badan oo isweydiiyaa jira. Haddii wix kastoo kugu dhaco aad la waalatid, adiga Ilaahi subxaana watacaala waad ka faysaa. Wixii kugu dhaco Allah subxaana watacaala ayaa kuu keenay. Alxamdulilah, culayska Allah ayaa qaada. Dadku waa laba qayb. Dad waa dad ku baraarugsan inay maanta nolosha ay ku jiraan aysan ahayn nolosha dhabtaahidoo loogu talagalay oo raba inay isbedelaan. Dadna waaba dad ayagoo og inay nolosha ay ku jirto wax usoo siyaada aysan jirin, ee sanad kaste oo dhasha raba inay mataqaanaa uu meeshooda ugu dhalanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan iyo warama, say tihiin? Caafimaadkeenu waa sidee? Ma fiican tihiin? Kusoo dhawaaw channelkeyga Xamdi Hamid Doctor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo dadka Norway ku nool. Waa 17-kii Meey, waa maalintii Norway sharcigeeda ay ku dhaqanto maanta la dhammaystira. Waa maalintii sharcigii ay ku dhaqmeen la dhammaystiray, ay noqdeen dal lugahooda ku taagan. Maantana waxaan aadanay vlog aad iyo aad u qurux badan ayaan iiga soo duubay. Quruxda xorriyaddu iyo kala dambeyntu ay leedahay markii aad aragtid, waxaa kusoo xasuusanaysaa dalkaagii ogaa. Dhowr su-aaloo isweydiiyaa jirto sanad kaste, aniguna aana jawaabteeda maanta cidi sii karto Soomaaliya aysan jirin, ilmahayguna ay jawaabtooda heli doonin. Waay aniga wadankani keenay? Sabab uu dalkaygu la burbursan yahay? Yaa dalkayga burburinayo? Cid uguma soo duulin, Ilaahay ima dhibaateen. Wadan qurux badan oo siiyey oo qaniya oo hal cimalo leh, dad muslim oo iga dhigay, hal luqadoo Soomaali layidhahan ku hadalnaa. Su-aalo badan oo isweydiiyaa jira. Baadawey, maanta vloggaas quruxda badan iyo siday caruurteeda uga dabaaldegeen dalka labaad ay ku dhasheen, dalkooda labaad, ayaad maanta ila daawo doontaan. Muuqaaladeeda dambe ayaadna ku arki doontaan insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaan maanta inii wadaa muuqaal yaroo dhiirigelina. Waxaan rabaa inaan inii sheego in beri, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan kasoo muuqa doono Telegramkayga subaxii hore, halkaasna aan ku lahaa doono meeting aan dhowr waxyaalo uga hadli doono. Waxaan soo bandhigay inaan beri ka hadlo dhaqaalaha, waxbarashada iyo caruurta. Saddexdoodana gabdhihii waxay u bateen waxbarasho, dhaqaalaha iyo caruurta. Sii markaan sii kala waday, caruurta ayaa aad iyo aad u badatay. Berina waxaa noo soo diyaari doonaa muuqaalo aad iyo aad u cajiiba oo ciyaal ku saabsan. Haddaba haddaad Telegramkayga joogtid oo aad iigu jirtid, beri subax soo diyaargalow markay adiga kuu tahay 9-ka subax, 8-da subaxnimo, anigana ii tahay 9-ka subaxnimo. Waxaan wada qaadan doonaa meeting. Isla xisaabtana wuu imaan doonaa. Hana iloobin maayo inay 17 tahay maanta oo ay bishu aad iyo aada u socoto. So waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan ku rajeynayaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba muuqaalka ilaa garee, channelkana iyo subscribe garee. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Maanta waxaan ka hadli rabaa adiga mas-uulka ah isbedelka naftaada. Adiga ayaa mas-uulka ah isbedelkaaga. Qofka biniaadanka inuu naftiisa bedelo ama uu isbedelo ama uu horumar gaaro, asaga ayaa mas-uulka ah. Cid kale mas-uul naftiisa kama noqon karto oonan asaga ahayn. Soo naftaada haddii aad rabtid isbedel dhaba inaad la timaadid, oo aad fahansan tahay in naftaadu ay wax ka qaldan yihiin, oo aad fahansan tahay inaad rabtid maanta nolosha aad ku jirta inaad ka baxdid. Dadku waa laba qayb. Dad waa dad ku baraarugsan inay maanta nolosha ay ku jiraan aysan ahayn nolosha dhabtaahidoo loogu talagalay oo raba inay isbedelaan. Dadna waaba dad ayagoo og inay nolosha ay ku jirto wax usoo siyaada aysan jirin, ee sanad kaste oo dhasha raba inay mataqaanaa uu meeshooda ugu dhalanayo, ayaysan haddana aysan ku baraarugsaneyn inay isbedel u baahan yihiin. Bii'ada aad degan tahay weligaa iyo Allaha, haddii aad isbedel doon tahay, way ku caawinay, qayb weynayna ka tahay. So haddii bii'ada adigu aad markaas degan tahay aysan ahayn bii'o isbedeleed, weligaa isma bedeli doontid. Waxyaalaha dadkeena markaa hadda uu kuur galay ee aan fiiriyey isbedel la-aanta ugu wacan, siiba dumarkeena ugu wacan, waxaa kamid a dumarka Soomaaliyeed inta ku baraarugsan isbedelka, inta ku baraarugsan inay noloshooda maanta waxa ay haayaan wax ka badan ay qaban karaan, inta ku baraarugsan inaysan keliya inay hooyo noqdaan oo guri iska joogna keliya aysan noloshu ahayn, ee aan waxaan wax ka duwan samey karnahay wayarta. Xataa qofku markuu business samaysto oo maanta qalinkaas gado, waa inuu is yidhaahdo qalinkan hal sano ayaad gadaysa, sanadkan dambe qalinkan wax ka duwan, adoo qalinkaaga gadaayo wax ka duwan kusoo biiri kartaa. Dadkeenu inta badan ma sameeyaan. So taasna waxaa keenayso dad waxa aan nahay hal meel happy ku noqda. Ma nihin dad meelo badan wax ka daydaya, isbedel badan daya, wax badan aqriya, wax badan fiiriya. Laakiin annaga dhami circle iyo roonshoorin yar ayaan ku daba wareeganaa.
Ayaana keenaysa qofka markay maskaxdiisu furmato, ay maskaxdiisu ballaqmato, oo uu fahmo sababta uu u nool yahay, oo uu fahmo sababta uu saaka usoo kacay, oo uu fahmo noloshan uu ku jiro iyo bii'adan uu degan yahay iyo dadkan uu la nool yahay ee bartooda sanad kasta taagani wax ka duwan oo isagu keeni karo. Markuu fahmo, maalintaas qofkaas maskaxdiisa ayaa furmaysa, furmaysa. Marka dambe wuxuu noqonaya qof ummadda dhan ka bedelan, qof dadka intooda badan ka bedelan ayuu noqon doonaa. Dadkuna target ayay ka dhigtaan qofkaas, waayo markay arkaan qofka qof ka duwan, dad qof ka duwan ma jecla, soo ma ogid? Qofka kuugu dhow ee caqabada kugu noqonayo waa saaxiibkaaga meesha la fadhi jirta, waayo maba rabi inaad meesha ka tagto, sooma? So qof markuu arko inaad adigu aad ka duwan tahay qofkan, adinkoo isku wadan joogtaan, isku mataqaanaa jaanis haysataan, marka qofkii arko qofkii oo qofkii ka duwan, hadduusan qofkaasi ahayn qof maskaxiyan u wanaagsan oo aan isdhihi karin waxay qofkaani isku wadan baa joogtaan, isku nolol baa haysataan, haddana wuu kaa duwan yahay, maxaa keeni karo? Bal qofkan wuxuu sameeya dabagalo, uu kuurgalo, weydiiyo, la saaxiibo, role model ka dhigo, mataqaanaa ka faa'iideyso fursadaha qofkaan uu helay. Hadduusan qofkiisa dhehinin, dadkeena inta badan cadowtinimo ayaa gasha. Laakiin wadamadan kale markay gabadhu ay aragto gabar ka duwan, way ammaanaysaa. Waxay ku leedahay: "Aniga waxaa jirto gabar heblaayo la yiraahdo oo aan ka helay qofnimadeeda, oo aan ka helay kartideeda iyo waxbarashadeeda. Gabadhaas ayaan ku daysadaa, meesha ay gaartay inaan gaaro ayaan rabaa." Laa gabadha Soomaalida ahay awoodahay aad iyo aad ayay u yartahay. Allow rabbiyo waxba yaysan awoodin, yaysan cadowtinimo kuu qaadanaysan, obsays kugu noqonin. Allow yaysan kugu noqonin, rabbiyo raxmaano. Marka isbeddelka naftaadu waxa uu ku xiran yahay horta kow meesha aad degantahay iyo inaad adigu ku baraarugtid. Adigu inaad ku baraarugtaa, waa inaad naftaada la xisaabtantaa. Ma aha inaad iska cuntid, iska cabtid, daa'iro yarnaa ku jirtid. Maanta subax kaste 30 maalin oo isku xigtid hal wax samaynaysid, wax weynaa kaa qaldan. Maalin kasta wax yaroo samee, wax yar samee, wax yar samee, dagoore ma soconayso. Isbedel samee. Dadkeena waxay ku marsan wadanku shaqa male, fursad wadanka fursad si buuxaan, laakiin adigu fursadda raadi, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa iraado. Maanta haddii aad caafimaad haysatid oo aad tahay qof caafimaad qabo, waxaad haysataa fursad aad iyo aad wanaagsan. Qof caafimaad qabo haddaad tahay, qof aqliga u dhammaystiran haddaad tahay, qof niyadiisu caafimaad qabtidaad tahay, niyadaadu inay kuu caafimaad qabtahay waa nolosha qayb ka mid a. Ma niyaddu sidee igu caafimaad qabay? Marka hataa qof niyaddu caafimaad qabto, qof kaste oo barakoobay barakadiisaa ku farxad gelinaysa. Waxaad jeclaanaysaa qofkaas siduu u barakoobay inaadna u barakoodid, waadna u ducaynaysaa. Marka ay niyadaadu ay caafimaad qabto ood qof caafimaad qaba tahay, bulshadina wax u faa'iideed meed, waxba ka dhibi maysid. Markay niyadaadu caafimaad qabto, qof niyadiinu caafimaad qaba aad tahay, oo niyadaadu qalbijab iyo xanuun ku jirinin, adiga laftirkaada qiimahaada iyo qofnimada ayaad aqoonaysaa. Marka haddaad dhan kastaba u caafimaad qabtid oo qof caafimaad qaba aad tahay, waxa yaroo kaa maqan ha eegin, waxaa tira alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waayo waxaad haystaa jaaniskii aad naftaada wax weyn ugu qaba lahayd. Laakiin waxaa ciil ani iga hayo oo marka qaar ama qayla saas ku idhaahdo, dadkeennu isbeddel kuma baraarugsanaba, ku baraarugsano. Fursadaha tirada badan ee dunida korkeeda maanta yaala dadkeenu kuma baraarugsana. Meeqa mar hal su-aala maanta ku weydiinaya ayaad Alla subxaana watacaala u xamdi naqdaa? Kulligeen baahiyaana wada haaya. Dadka waa ka baahi badanta Soomaalina. Dalkeeni baa burburay, wadan cusub baa nimid, mas-uuliyad baa na saaran, culeysyo badan baa na haysta. Meeqa mar ayaad Alla subxaana watacaala maalinkii baridaa? Meeqa jeer? Uma baahno inaad weysasatid, uma baahno inaad daahirtaa, uma baahno inaad mataqaanaa aad weyse qabtid, uma baahno inaad sali. Waxay u baahan waqtigu kugu soo dhaca inaad tiraahdo: "Ilaahay rabbi raxmaano, qayrisi." Waay waad baahantaa, Allana waqti kasta diyaaru ku yahay. Soo marka waa inaad baahidaada iyo caqabadaada iyo isbedelkaaga nafeed iyo adigu qofka aad tahay waa inaad fahantaa. Sii naftaada waqti, isbaro qofka aad tahay. Waa aaminsanahay inaan u baahannahay inaan iswada bedelno kulligeen. Dumarkeenna markii dalkeena la yidhaahdo qaybta xaaga ku shuba siday uga jiraan. Marka nin cusub loo ololeynayo, gabar dumar la-aan ma socdo ololahaasi. Waa in la helo dhowr dumar oo qaylqayliya oo reemo tuma oo garaac tuma. Laakiin markay kursigu rabo ku fariisto, iskala bixiyo, adigu dibdaba muu aragta dumarka soo wax siinayo, ka hadlayo, ayagoo media ka oynaysa arkaysaa. Marka dumarkeenu waxaa keliyahoo loo adeegsadaa xasaradda iyo qaylada iyo buuqa. Taasina waxaa keenayso maskaxdooda iyo aqligooda intooda badan kama faa'iidaystaan. Warayga ninkan aan durbaanka u tumayahay muxuu aniga maslaxaa u haaya? Soomaali muxuu u haayaa?
Dumarka Soomaaliya muxuu maslaxa u ahaay? Wuxuu ahaay male. Kan xataa dumarka Soomaaliyeed caawinaya ee intuu imaada u oynayaan, sharaftooda ayuu dhulka dhigaya. Maalinba maalinta ka dambeeda gurubyo waxaa soo baxaya iyo qolal dumarka Soomaaliyeed sharaftooda dhulka lagu dhigo. Goormay gabar Soomaaliyeed ay noocan ahaa jirteen? Waxyaalaha keenaya waxay tahay qof kaste isbedel nafeed ayuu rabaa, laakiin qaabku isku bedel lahaa ma yaqaano. Group aan isbedel rabin uga jiraanba, ayaguna un ku baraarugsaneen. Haddaba isku soo duuban, waxaan ku dhihi lahaa naftaada waqti la qaado. Wallaahi naftaada waqti la qaado. Dadka Soomaalida qofka isla hadlan waalan u yaqaana, maaragtay, qof waala maaha. Qofka isla hadla waa qof aqli badan. Naftaada waqti la qaado. War waxaan anigu aan faraha kula jiro 24-ka saac, maxaa horta aniga soo galaya? 2021, 22, laati meeqa sanaa kugu dul dhamaata? Waxaanaad faraha ku haydaa maxaa kaa soo galaya? Wax kaa soo galaya ma jiraan. Keliya faraad ku haydaa, waadna walwalaaqanaysaa, dib u dhac mooyaane horu kacna maleed. Haddaba isbarbar qaba ayaan ku dhihi lahay, oo isdaba qabo, oo ogaaw bii'ada, saxaabtaada, meelaha aad ku nooshahay, waxyaalaha aad qabatid. Naftaada isxisaabis badan la gal, naftaadana mas-uul ka noqo. Kontaroolka naftaada maysa gacantaada ka bixin. Qofka biniaadamka goormay la bartaa siisa biniaadanimo? Qofka biniaadamka waxaa la bartaa inuu kontarool nafeed leeyahay markay xaaladaha gabal soo wajahaan. Xaalad kastoo kusoo wajahdo, waxaa keliya ku dadaashaa inuusan naftaada kontaroolkeeda gacantaada midig ka bixin. Waayo kontaroolku naftu qofka biniaadam wax qurxiya waa. Haddii wix kastoo kugu dhaco aad la waalatid, adiga Ilaahay subxaana watacaala waad ka faysaa. Wixii kugu dhaco Allah subxaana watacaala ayaa kuu keenay. Alxamdulilah, culayska Allah ayaa qaada. Ilaahay ha ka dacwoonin, ha ka cabanin Ilaahay 40 saac. Allah subxaana watacaala ayaa waxaan kuu keeno ku siiyey, ku duceyso. Alxamdulilah, Ilaahay isii wax ka khayr badan oon heli lahay ma jiraan dheh. Soo marka kontaroolka nafeed waa waxa qofka bini'aadamka qurux badiyo. Gabarba gabadhay ka kontarool badan tahay ama ka adkaysi badan, ka guul badanta. Carar naag adkaysi badan ee kontarool nafeed haysto baroore tus. Ma jirto, ma jirto. Buug waxaa jiro aan aqriyo, Power la yiraahdo. Buuggaas looma ogolo dadka maxaabiista hataa inay aqriyaan dunida. Dadka aqriyahuna aad u yiri. 6 bilood ayaa saf ugu jiraa hadda Norway, soo Norwegian sugooya, asagoo Soomaaliya maalin dhow taxna waan aqriya. Buuggaas haddaad aqrisid, waxaad baranaysaa dunida korkeeda sida loogu noolaado. Sida dunidan korkeeda loogu noolaado ayaad baranaysaa. Buugaag badan oo laga bartaa jiro. Hayasanina aniga saynaa wax igu sheegay ha dhihin. War qofkan wax adiga kaa maqan u yaqaanaa, wax adiga kaa maqan ayuu yaqaanaa. Qofkan ka baro, adiguna wax ayada ka maqanaa taqaanaahay bar. Waxaan aad qolka iskula soo xiraysay naga daaya, na bara wixii aad noo dheertaa, aniguna aan barna waxa aan dheernaa. Soo marka kontaroolkaada nafeed gacantaada midigeli. Gabadha Soomaaliyeed ee xaabo ayaa taa dabka lagu shitay, dantaada garo. Ina soo duceeya inaan sanadkan imtixaanada ku guuleysta. Xana adag ay dhiman. Waa walaashin Xamdi Hawdi Koora kule. Intaa muuqaalka muuqaal aan kulmayno, aad iyo aad ayaan idin jeclay, aadna u mahadsantihiin, aadna abaala igu hayaa sanadkan, sidaad ii garab istaagteen, sidaad ii soo waxiisaan, sidaad ii dhiirigelisaan, sidaad ii jeceshihiin, sida mataqaanaa aad garabka iiga taabataan marka meelaha igu aragtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Lafdhabarna ini ah maalin guddoomiyaha dumarka waa noqon doonaa insha Allah tacaala, anigoo cadaalad iyo sinaan isku soo sharaxi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo marka waa inoo beriya Telegramka soo diyaarsa su-aalahaada, soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.